Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo waftii uu hogaaminayo maalintii shalta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa safarkoodii ay dib ugu laabteen dhinaca magaalada Hargeysa. Waxay ku sii indheindheeyeen karashar cusub oo laga sameeyey tuulada Xabaalo Tumaaleed ee deegaanada dhinaca galbeeda gobolka Saaxil, kaasi oo soo saara jayga iyo waxyaabaha kale la midka ah dhinaca dhismaha. Ugu horeyna waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga halkaasi warbixin ka siiyey madaxa shirkadaasi, Maxamed Saxardiid Raage, oo uga warramay sharikadiisa iyo noocyada waxsoosaar ee ay qabato.
Shaqaalaha iyagu ilaa Boorame ilaa Burco way nooga yimaadeen. Waxaa naga jooga dad ajanabiya baa nala jooga, Turkiya lix baa nala jooga, inta kale waa muwaadiniin. Xagga maadaama wasiirkiina nala joogo maanta shaqada, xagga xuquuqda shaqaalaha waxaanu leenahay bil baanu leenahay fasaxa, 8 saacadood baanu shaqaynaa. Saacaddii dheeraadana 10% oo extra baanu bixinaa marka lagu sii daro intooda kale overtime. Waxaanu dhisnaa mainly dekedda iyo waddooyinkeennan. Waxaa nagaga jira halkan, aniga waxaa igaga jira in gaadhaysa $1 milyan. Waxaan ku bilaabay crusherka yare halkaasa, waxaan ku xigsiiyey kan. Mashruucayguna uu sii fara badan yaho dhulka aad arkaysaan. Waxaan doonayaa inaan warshado kale sii dhigo. Buurtii waddooyinka aad arkaysaan baan ka saaray. Halkan waxaa taagan heerkii Xabaalo Tumaalood oo deegaanka ah oon isagana wada shaqayno. Booyadda halkaa noo taallaa iminka inta xagaag oo dhan way waraabisaa tuuladaas. Waa waxyaabaha aanu maaragtay wada shaqaynta aanu wada leenahay. Halka yare haqabku naga yara haystana waan idin yara taabanne, maadaama aad maanta joogtaan. Waxa weeyaan maanta waxaa nala tartamaya dad baa nala tartamaya. Dadkaasi cashuur bixiyayaal maaha, xaquuqda xaggay xaquuqda uma jeedaan. Haddana dee suuqii waanu xor baan ku naho, waanu ku wada tartamaynaa. Markaas halkaas oo kale waxa weeyaan dhacwa weyn baa naga haysta. Xagga environmentka haddaan usoo jeedsano, waad aragtaano xabad baco ordaysaa ma jirto deegaanka. Waanu ka qaqabanaa saliidejinta iyada, waanu ururinaa, uskagana waanu ka ilaalinaa. Marka si miisaaman ayaanu ula shaqaynaa deegaanka, uga shaqaysanaa deegaanka, waxna ugu soo celinaa deegaanka.
Iyaguna halkaasi hadalla waxaa ka soo jeeday duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, oo labadooduba sharikadaasi ku ammaanay wax soo saarka dhinaca dhismaha ee ay ka wado deegaanada gobolka Saaxil.
Runtii waxaa farxad noo ah adigoo safar dheer ka soo galay, adigii waftigaagu oo Burco maanta ka yimi, inaad waqti noo siiso inaad qayb ka mid ah horumarka gobolka ka socda aad soo booqato. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Crusherkani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ama maxay tahay shaqooyinka sida gaarka ah loo leeyahay, waxtar weynna gobolka usoo hooyey, hadday tahay maxay tahay cashuur iyo hadday tahay maxay tahay shaqaalaysiin.
Mudane madaxweyne, kolle muwaadinkan dee maalgelinta sameeyey ee tacabka intaa lee geliyey wuxuu inooga mudan yahay inaynu dhiiri gelino, kana war hayno. Waxoogaa cabashaadaad moodaa, laakiin muu yaro caddaynoo de wuxuu ka cabanayay muu sheegin. Cidda tartanka kula jirta, tartanku dee waa xor iyo xalaal weeyo, cidda tartanka kula jirta muu yaro caddaynin, laakiin kolley cabashaad moodaysaa inay jirto. Inagu dee annagu ka maamul ahaan gobol iyo degmo, cid kasta oo magaaladan iyo gobolkan maalgashanaysa oo wax ka qabsanaysa waan soo dhaweynaa, waan isgarab taagnaa. Isna wuxuu mudan yahin in saasi la eg la ilaaliyo, laga warhayo.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa muwaadinkan runtii go'aansaday inuu qurbaha ka doorbido inuu dalkiisa hooyo horumarka raadiyo ama uu maalgashado. Waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo marka hore, marka labaad kuma khasaaraysidoo waa dalkaagii insha Allahu raxmaan. Wixii aad adduunka xaggiisa ka weydana xagga xasanaadka ayaad ka heli doontaayoo in badan oo u baahan inaad kaalmayso ayaad la kulmi doontaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaciisana hambalyo iyo bogaadin usoo jeeday sharikadaasi, islamarkaasina ammaanay wax soo saarka dhinacyadiisa kala duwan sharikadaha ku howlan.
Aad iyo aad baad runtii aan ugu mahadnaqaynaa shirkadani runtii halkan nagu soo dhaweysay, na tustayna runtii maalgelinta iyo maarata hawsha inta leega meesha shalay saa uu sheegay odayga deegaanku sheegay, shalay cidlada ahayd, maantana meel wax soo saaro waxtar le ay tahay. Sidaa wasiiraddu sheegtayna, xukuumad ahaan kolley mar walba waxaa inaga go'an in nin kastoo muwaadina iyo cid kastoo waddanka maalgashanaysa lasoo dhaweeyo runtii.
Maalgeli soo dhaweyntaa ka sokownaa in cid kastana lagu ilaaliyo shuruucda u yaalla dalka iyaad waajib u leedihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, wixii cabasho ay jireen kulle dee maamul kulle hoos in loo wada hadlo oo ayay iska noqonaysaa, oo dee looma baahna saxaafadda wax walba in la mariyo. Waa arrin maamul. Waxaad ka cabanaysaan hadday maamul degmo tahay iyo dee maamul gobolka tahay, runtii waad inaad u bandhigtaan oo la idinla eega xaq baad u leedihiin. Laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaan diyaar idinku nahay qarankan inay soo dhaweynayo, maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama shay keeno. Weli waxa lasii doorbidayaa in muwaadin dalka maalgelin keeno.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.